Soo dhowaada. Meeshaana u jeediin aroosa ka dhacaya. Kadib kuwii arooska dhigaya iyagoo sawirro iska gelgelaya, waxaa imaanaya qof isqarinayo, wuxuuna xadaa dhammaan hadiyadihii arooska la keenay. Kadib gabadhii aroosadaheeda adeerkeedu meel fadhiya waxay ku dhehaysaa, "Adiga sawir ma gelaysid miya?" Isagana wuxuu ugu jawaaba, "Aniga sawir ma gala, iga dhammaada." Xoogee kadib adeerkii intuu kuwan soo jeediyo waxaa weydiinaya, wixii hadiyad la keenoo dhan yaa qaatay? Ayaga dhanna waa yaabayihiin, waxay is weydiinayaan alaabtiyaa xaday. Gabadhii shaqaalaha ahayd oo arooska cunada ka karinaysa kuwan waxay ku dhehaysaa, "Ma laga yaabo tuug inuu alaabta inta qaata daaqadaas furan ka baxsaday?" Kii arooska ah intuu soo ordoo fiiri maagaa, laakiinse wax dhan ma arkaayo. Mid ayaga ka mid ah oo aan u malaynayo inuu dembibaare soo ahaa jiray ayaa wuxuu dhahaa, "Meeshaan aaday u dheer tahay, ma laga yaabo inuu tuugga ka baxsado? Laakiin aniga waxaan u malaynaya inuusan weli tuuggu meeshaan ka bixin." Daaqadana wuxuu u furay inuu inaga nagu mashquuliyo si aan ugu malayno inuu daaqadda ka baxay. Marka ninka tuugga dhismahan muusan ka bixin, wakhtigaana waa wakhtiga ugu habboon aan booliska u wici karno. Midkii adeerka ahay oo sawirka xoogaa ka hor diidaya intuu soo boodo, midkaan wuxuu ku dhaha, "Adiga yaa taa marka waxaanoo dhan oo akhrinaysid?" Gabadhaana waxay ku dhehaysaa, "Ninkan waa nin la yaqaano oo wanaagsan, wuxuu nagu caawinaa inaan alaabteenni helno." Odaygan kalena wuxuu taagan yahay, "Ninkan xariif waaye, maalinlaa bisad iga dhunta wuu iisoo helay." Kadibkii dembiga baar ayaa hadalkiisa sii wadanaya. Ninkii adeerka ahay wuxuu ku dhahaa, "Waxaan kuu sheegaya iga dhegeyso. Mar walba waa wax wanaagsan in la iska baaro dadka arooskaaga imaanayo. Waxaa jiro dad iska dhiga in arooska laga wacay, weliba iyagoo aan la wacan, kadib xadaya alaabtii arooska la keenay. Sannadii 2022diina waxaa jiray nin iska soo dhigay inuu marti yahay, kadib wuxuu tegey sideed aroos oo kala duwan. Weliba ninkaas aroosyadaas ma laga wacan ee wuxuu isku soo dhex qariyay dadkii martida ahay. Booliskuna waxay sheegeen inuu ninkaas xaday ku dhowaad 16,000 iyo alaab qaali ah. Sidoo kale waxaa ku jiray hadiyado. Marka hadalkayaan idinku dheereene, ma la yaqaanaa qof kasta oo hadda meeshaan taagan?" Gabadhan aroosadaana dadkii meesha jooga oo dhan intay si fiican u fiifiirisay waxay dhehaysaa, "Qof walboo meeshaan jooga waa aqaanaa." Ninkeeduna wuxuu dhahaa, "Booliskii waa wacay, wayna soo socdaan, marka intay imaanayaan waa sugaynaa." Kii iska dhigaya dembi baarahana waa kanaaye, wuxuu dhahaa, "Tuugga meesha keliya oo ka bixi kara waa albaabkaas, markana keena albaabkaasa soo fiirinaynaaye." Markii ay bannaanka u soo baxeen waxay arkayaan nin arooska ka soo daahay oo jiifa albaabka laga soo galaya agtiisa. Midkii jiifa intuu soo kaco wuxuu taagan yahay, "Sawiradii ma gasheen? Anigu weli sawir dhan ma geline." Dembi baarow eke meeshaas intuu jaanis ka helo wuxuu dhahaa, "Qof walba oo ku jiray sawiradii xoogaa ka hor la qaaday waa inaa baarnaa." Xoogaa intuu fikiro waxa uu wacaa midkii sawirada qaadayay, wuxuu ku dhahaa, "Sawiradii aqaadoo dhan i tusi." Kaamirmaankii intuu soo baxo wuxuu taagan yahay, "Kuwaas aa u jeedid sawirro waaye, laakiin weli sawirro kala kacsan ma ka dhigin, haddana ma ku tusi karo." Marka foolfoolxumo waa marka walqurxiya. Isna wuxuu ku dhahaa, "Laba goorba booliska markay imaadaan waa soo bixi laheed, hadda ma itusti." Wuxuu u sheegaa marka inay kaamiradu taallo qolkii uu sawirada ku qaadayay ay weliba kusii jirto boorsada, marka haddana uu soo tusaayay soo baxaan. Markii uu kaamiradii soo bixiy oo sawiradii fiir isdhaho, wuxuu arkaa in miimarigii laga baxsaday kaamirada.